Marka serverada imisa ayay u kala baxaan iyo shaqadooda? Waxaa jira, maxaa la yirahdaa, web server ayaa jira wax la yirahdo, kaas ayaynu u isticmaalno, maxaa la yirahdaa, inaynu hostiyo aynu ka samaysano si aan, yani, maxaa la yirahdaye, uga mid noqono dunida networka. Waa shirkadaha bixiya hostiga iyo domainka bixiyo inaynu ka iibsano serverada, iyaga ayaa degan. Marka oo iibsaday intaasoo oo maaragtay addressyo ayay iibsadeen ama domains ayay iibsadeen, adigay kaasii iibinayaan. Marka si aad yani uga mid noqoto dunidan kale ee global networka, si aad uga mid noqoto. Okay, mailing service waxaa la yirahda, mailing server ayaa jira, kaasoo lagu talagalay email marketingka iyo wixii lamid ah ayaa lagu talagalay, ama marketing ama emailska in laysu diro ayaa lagu talagalay. Waxaa kaloo jira wax la yirahdo application server ayaa jira, kuwaasoo ah browserada iyo wixii lamid ah ayaa jira. Browserada iyo wixii lamid ah, browser kasta ee soo baxa waa application server weeyaan, kaasoo naga caawinayo in uu maaragtay, maxaa la yirahdaye, suurtagal inooga dhigo in aynu booqano, maxaa la yirahdaye, web serverada inaynu booqano. HTTPS ayuu isticmaalaa, hypertext markup language wax la yirahdo ayuu isticmaalayaa. Sidoo kale waxaa kaloo jira waxa la database servers ayaa jira, database servero ayaa jira iyaguna oo yani, maxaa la yirahdaye, dadka developerska ah ayaa garanaya. DNS servers ayaa jira, domain name system ayaa jira, kuwaasoo ah, yani, maxaa la yirahdaa, sidaas si lamida kuwan web serverska laga sameeyey ah. Waxaa jira proxy servers ayaa jira iyaguna oo, maxaa la yirahdaye, yani isla kuwa aynu ku sameyno applicationada iyo wixii lamida, yani suurtagal inooga dhigayo inuu, maxaa la yirahda, application serverska uu inoogu xiro, inooga dhigayo, suurtagal inooga dhigayo. Waxaa kaloo jira DHCP server, dynamic host configuration protocol ayaa la dhahaa. Waa, maxaa la yirahdaye, yani ayaa jira, kaasoo yani, maxaa la yirahdaye, networkeena ka dhigayo in uu maaragtay unlimitedly in uu IP addressyo siiyo, maxaa la yirahdaye, yani hostiyada kale inuu siiyo, kaasoo inoo suurtagelinayo, yani, maxaa la yirahdaye, si uu maaragtay, maxaa la yirahdaa, public wifi si uu u abuuro. Okay, waxaa kaloo jira file server ayaa jira, kuwaasoo conversions inoogu sameeya. Aynu fariimo waxaynu ku diri karnaa, maxaa la yirahdaa, feelal ayaynu isugu diri karnaa. Sidoo kale feelasheena ayaanu conversion ku sameyn karnaa, sida MP3 inaynu u bedelno, sida MB, waxyaabahaas oo dhan waa servero weeyaan. Gaming servers ayaa jira oo lasoo iibsado, xaafadaha la keensado, oo maxaa la yirahdaa, game consoleska iyo waxyaabahaas oo dhan ay ku jiraan. Waxaa kaloo jira printing servers ayaa jira iyaguna oo loo isticmaalo in, yani, maxaa la yirahdaa, ay soo saaraan softiga, inay waraaqaha dukumentiyada softiga inay u bedelaan hard letters, inay u bedelaan ama waraaqo oo hard copy ah inay ka soo saaraan. Marka web serverska waxaa ayaa inoogu horeeya, waxaa loogu talagalay web serverska inay run gareeyaan websiteyada iyo applicationada iyadoo loo marayo client programs ama client applicationska. Client maxaa waaye? Waa host client computerkeeni weye. Programyo ayaa ku jira. Programyadaas waxaa ka mid ah, sidaan soo sheegnay, web serverska ayaa ka mid ah, sida Internet Explorerka ama Chromeka iyo Firefoxka iyo Opera iyo Safari ayaa ka mid ah. Waxay mas'uul ka yihiin iyagu inay noo keedayaan oo ay noo process gareeyaan, yacni, maxaa la yirahdaa, iyo in ay ina gaarsiiyaan contentiyada website-ka, inay ina gaarsiiyaan inagoo ka, maxaa la yirahdaa, ula falgaleyno sida users ahaan inagoo ula falgaleyno. Ma ahan admin ahaan inaynu ula falgaleyno. Adminka isagaa xukumayo ciyaaraha. Markaad website-ka ka akhrisanayso, aduu user baa tahay, adminkase isagaa xukuma. They support, marka waxay support garaynayaan protocolska, maxaa la yirahdaa, HTTP protocolada lagu talagalay, maxaa la yirahdaye, browserada ama yani web server protocols ayay support garaynayaan oo HTTP la yiraahdo iyo FTP la yiraahdo iyo SMTP la yiraahdo ayay support gareeyaan. Marka si information, maxaa la yirahda, akhbaar la isu diro, yani dunida networka dhexdiisa. Marka web serverka isagu yani waa intaas oo keliya ayuu qabtaa, intaas oo keliya ayuu qabtaa. Waana haddana waad arki kartaa oo maalin walba ayaynu isticmaalnaa.
Waxaa kan labaad ah mailing server, mail service ama mailing service waxaa la yidhaahdo, ama mail server ayaa kan labaad noo noqonaya. Marka mail server isagoo muxuu qabtaa? Wuxuu inoo store gareeyaa emailada. Waxaynu ku maareynaa, maxaa la yidhahdaa, emailadeena ayaynu ku maareynaa. Waxaynu u isticmaali karnaa marketingka ayaynu isticmaali karnaa. Inta uu waxa ugu weyn oo hadda digital marketingka ayaa loogu isticmaalaa emailka. Marka maxaa la yidhahda, electronic mailing applicationka waaye, laakiin mailing serverka waxa waaye waa serverkii ay deganaayeen weeyaan. Waxaa kaloo ku xiga waxaa la yidhaahdo application server ayaa ku xiga. Waxa uu ina siinayaa, maxaa la yidhahdaye, environment ayuu ina siinayaa, kaasoo naga support garaynaya inaynu abuurno oo aan process garayno web based applicationska, sida waxaa ka mid a WordPress iyo wixii la mid a, sida waxaa ka mid a, maxaa la yidhahdaye, kuwan, maxaa la yidhahdaye, yacni oo inaad abuurto sida maaragtay WooCommercega iyo wixii lamida ayaa ka mid a. Waa applicationo yani kaa caawinayo inaad develop garayso, maxaa la yidhahdaye, baalki web based applicationska inaad develop garayso iyaga automatically ama yani, maxaa la yidhahdaye, ayaa loogu programmiyey PHP iyo Java iyo .NET, maxaa la yidhahdaa, language ayaa lagu yani, maxaa la yidhahdaye, yani lagu programmiyey si ay iyaga si ay maaragtay, maxaa la yidhahdaye, yani, maxaa la yidhahdaa, application serverkaasi uu kaa caawiyo in adoonan code qorin inaad yani, maxaa la yidhahdaye, aad samayso, yani, maxaa la yidhahdaye, web application inaad samayso, sida hadda yani sida inaad PHP ku abuurto, sida inaad Java ku abuurto, sida inaad .NET aad ku abuurto. Waxaa ka mid a kuwaasi Visual Basic iyo waxaasaa ka mid a. Waxaa ka mid a, maxaa la yidhahdaye, all toolska kale ee loo isticmaalo, developer toolska waxaa la yidhaahdo ayaa ka mid a. Marka waxaa kaloo sidoo kale ka mid a, maxaa la yidhahdaa, database serverska ayaa ka mid a. Database serverska kombiyuutarada ayaa lagu access gareeyaa oo kombiyuutarada ayay ku jiraan applicationadoodu. Waxay userada ay awood u leeyihiin in ay abuuraan data, inay modify gareeyaan oo ay wax ka bedelaan, iyo inay ay keediso, iyo inay maaragtay, maxaa la yidhahdaa, datadu ay ururiso ayay awood u leedahay, iyadoo la isticmaalayo waxaa la yidhaahdo query. Queryga waa, maxaa la yidhahdaa, waa nidaam isku xirxiran ee shaqo ah kaas oo ficil fulinaya weeye. Marka yani hab process ee isku xiran ee ficil fulinaya ayuu markaasi, maxaa la yidhahdaye, kuwaasoo ah access iyo modify iyo store iyo retrieve, yani, maxaa la yidhahdaye, nidaam process oo yani hagaagsan ayuu maaragtay, maxaa la yidhahdaye, hawshaas ayuu qabanayaa. Marka database serverska waxay mas'uul ka yihiin iyagu, xitaa waxay mas'uul ka yihiin arrimo security-ga, ammaanka quseeyo, sida in data luntay dib in loo soo celiyo oo la maareeyo ayay mas'uul ka yihiin. Sida waxay mas'uul ka yihiin digital fileska. Tusaale, markii aynu abuureyno, maxaa la yidhahdaa, WordPresska ama markaynu ku abuureyno website, websiteka waa waxa uu maaragtay domainka iyo hostingka waxaa la socda, yani, maxaa la yidhahdaa, hostingka waxaa la socda waxaa la yidhahdo database ayaa la socda. Databasekaasoo leh storage ayuu leeyahay, storagekaasoo yani, maxaa la yidhahdaa, cayiman. Wuxuu ku sameynayaa, yani, maxaa la yidhahdaa, inuu keydiyo waxa aad ku soo qorayso websiteka, muuqaalo iyo sawiro iyo qoraallo ayuu keydinayaa. Dib baad halkaasi kaga helaysaa. Marka waxaana isticmaali karaa large organizationska iyo kuwa yaryar intaba way isticmaali karaan. Marka waxaa jira, marka waxaa jiro server applications ayaa jira oo loogu talagalay in yani, maxaa la yidhahdaa, lagu dhiso, yani, maxaa la yidhahdaye, database, maxaa la yidhahdaye, fileska ama database applicationska in lagu dhiso ayaa jira, kuwaasoo ah Microsoft SQL ama MySQL ama Mongo DB ama SQL Lite waxa la yidhaahdo ayaa jira. Kan shanaad waa waan wada dhammaystiraya cashirka maanta. Serverka waynu ka wada baxaynaa, clientigana wax badan baa muu baahan isagu, oo waad fahamtay sidaan aan rajaynayo bilowga cashirka. Marka DNS server ayaa jira. DNS serverska wuxuu na siinayaa domain name, domain names ayuu na siinayaa. Clientyada ayuu siinayaa, domain name ayuu siinayaa. Marka maxaa la yidhahdaa, domain nameska waxay dhex degan yihiin serveradaasi oo networka ku xiran ayay dhex degan yihiin.
Marka waa integral part weeyaan. Maxaa la yidhahdaa, waxay u dhexaysaa internetka iyo userka isticmaali lahaa ayay u dhexaysaa. Wuxuuna ku shaqeeyaa waxa la yidhaahdo URL ayuu ku shaqeeyaa. Taas tusaale waxaa ka mid a, maxaa la yidhahdaa, tusaale waxaa ka mid a marka bbc.com ayaa ka mid a oo aan hadaayati booqanaynay ayaa ka mid a. Waana soo sharaxay, dib uguma noqon doono hadduu Rabbi raali ka noqdo, insha Allah. Cashirkeenaan sii wadan doonaa. Qaybta xigta waxaa la yidhahdaa proxy server ayaa la dhahaa. Intermediary, as intermediary device ahaan uu isaga u dhaqmaa. Wuxuu u dhexeeyaa marka, maxaa la yidhahdaa, local networkska ayuu u dhexeeyaa. Local networkska waa kuwa, maxaa la yidhahdaa, tusaale kasoo qaad applicationka oo ah SQ, maaragtay, SQL ama MySQL ka aad isticmaalayso. Wuxuu leeyahay, ama MongoDB waxa uu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, wuxuu leeyahay proxy server ayuu leeyahay, kaas oo uu, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, uu yani uu kaga mid noqonayo, yani maxaa la yidhahdaa, bahalkii, maaragtay, oo uu kaga mid noqonayo dunidan global network uu kaga mid noqonayo ayuu leeyahay. Marka wuxuu kusii xirayaa world wide network ayuu kusii xirayaa si aad adiga aad u isticmaasho. Waxaa kaloo ka mid noqon kara proxy serverska GitHub ayaa ka mid noqon kara, kaasoo lagu talagalay in developerska ay, yani maxaa la yirahda, ku abuuraan applicationo iyo ay ku, maxaa la yirahda, ku keediyaan codeska applicationada iyo waxyaabahaas oo dhan, si qof Soomaaliya joogo uu la wadaago qof London joogo. Maxaa la yirahdaa, marka waxaa suurtagelinaya marka hawshaasi waxa waaye proxy server waxa la yirahdo. Marka wuxuu siinayaa communication u dhexeeyo, maxaa la yirahdaa, yani maxaa la yirahdaa, qofka isticmaalayo, maxaa la yirahdaa, applicationkaas qofka isticmaalayo iyo yani iyo networka ayuu siinayaa. Marka intaba wuxuu ku xadeynaya waa IP address weeyaan, waa IP address ayuu ku xadeynaya. Marka iyagu waxay keediyaan, maxaa la yirahdaa, waxay leeyihiin cache ayay sameeyaan, servers cache bay leeyihiin, kuwaasoo access gareynayo web pageska ay access gareeyaan, maxaa la yirahdaa, iyo maaragtay, iyo sidaan soo sheegay, maxaa la yirahdaa, waxaa ka mid noqon kara GitHubkaasaa ka mid noqon kara iyo cidda soo aragtay kolba isticmaashay, ma ku dheeraanayo. DHCP server ayaa ka mid ah. DHCP serverka wuxuu, yani maxaa la yirahdaa, use, yani hostiyada network waxa uu u assign gareeyaa IP addressyo, yani dynamically, oo aan si tira, yani maxaa la yirahdaa, in yani qofka intuu network administratorka in loo baahdo inuu IP address abuuro, maxaa la yirahdaa, yani maxaa la yirahdaa, inuu IP address abuuro, loo yeero oo computerka IP address u sameeyo, hawshaasaa laga baaqsanaya. Yani automatically DNS, yani maxaa la yirahdaa, wuxuu leeyahay waxa la yiraahdo DNS address ama ayuu leeyahay, ama server address waxa la yiraahdo ayuu leeyahay. Server addresskaasi waxaa ku xiran DHCP server ayaa ku xiran. DHCP serverkaas, yani maxaa la yiraahdaa, yani waxa uu yani sameynayaa, yani intaasi oo hosti ah, intaasi oo hosti, local hostiyo oo ilaa iyo 100 cadadkooda gaarayo waa inaad ii samaysaa ayuu leeyahay. Ilaa 100 user ayaana soo gali karta internetkaas ayaa isticmaali karto. Micnuhu waa limit weeyaan, 100 qof ayaa ii isticmaali karto, 101 ma isticmaali karto ama 110 ma ii isticmaali karto. Wuu limit garaynayaa, limit ayuu sameynaya. Faa'iidooyinka uu leeyahay ayuu ka mid yahay DHCP serverka, inuu limit ku sameeyo xitaa userada, inuu automatically user ayadoon wax configuration lagu sameynin, IP address aan la raadraadinin, inuu automatically ama dynamically uu u siiyo. Marka waxaa kaloo laga baaqsanayaa iskhilaafka dhex manual, yani maxaa la yirahdaa, IP addressinka ayaa laga baaqsanaya. Waayo, maxaa la yirahdaa, DHCP serverka maskax bini aadam maaha, isagu inta lagu amro ayuu hawsha ka fulinayaa, ayuu ku fulinayaa. Laakiin bini aadamku kan wax ka bedel iyo kan wax ka bedel wuu ku wareerayaa maanta oo dhan, ma xasuusan karayo isagu, laakiin wuu xasuusanayaa. Okay, file serverada ayaa ka mid a oo aan soo sheegay, kuwan video loo isticmaali karo iyo graphic fileska iyo wixii lamid a oo lagu convert gareeyo muuqaalka. Maxaa la yirahdaa, tusaale ka soo qaad haddii aad rabto in muuqaal oo yani MP4 ah haddaad rabto inaad u bedesho MP3, kuwa kuu support gareynaya ayaa ka mid ah file serverada ayuu ka mid yahay. Marka Okay, waxaa kaloo ka mid a file serverska, serverada waxaa ka mid a gaming serverada, gaming service ayaa ka mid a ama server ayaa ka mid a kuwa waad garanaysaan, kuwan oo setupka xaafadaha lasoo dhigto ayaa ka mid ah, ma kusii fogaanayo. Waxaa kaloo ka mid a print service ayaa ka mid a ama print server ayaa ka mid a, kaasoo yacni maxaa la yidhahdaye, printing serviceka ama printer serverka waa kaad garanaysaan. Printerka intaad soo dhigato ee aad fiilada ku xirto, waan kasoo waramay qaabka fiilooyinka iyo waxyaabahaas oo dhan ay yacni waxaad diraysaa adigu waxaad rabtaa in waraaqad ay kuu soo baxdo, qoraal iyo waxa uu ku qoran yahay, yacni waxaasoo dhan fiilada iyo fiilada ayaa signalka iyo waxaasoo dhan gudbinaysa. Yacni maxaa la yidhahdaa, luuqad baa ay ku wada hadlayaan oo la yidhaahdo binary digits luuqad le. Waxaasoo dhan waan kasoo waranay data transmissionkii cashiradii hore. Marka markuu noqonayo print serverka, isagu marka wuxuu sameynayaa hawshaas ayuu sameynaya. Isaguna wuxuu soo saarayaa hard letters ama hard copy oo waraaqado ayuu soo saarayaa meeshii uu maaragtay softiga uu ka ahaa oo gudaha computerka oo uu ku jiray. Marka maxaa la yidhahdaa, noocyada serverka sidaasay u kala baxaan. Cashirkeenana intaas ayuu ku egyahay. Inta aynu cashirka kale aynu kaga kulmi doono, cashirka sagaalaad, cashiradan way inoo socon doonaan, cashirka sagaalaad intaynu kaga kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa maalin wanaagsan.